Talow waxba Dhulbahantay Warsangeli ha u kala sheekayn, reerahan waa tashadeene. Inta taagan u taliya. Isaaq baa waxay kaga dhigtay Warsangeli Dhulbahantaan doonaynaa. Markaasay Samaroon iyo Ciise maanta waayeen. Maanta kuwa idin doonayaa jooga oo Majeerteen leh, oo Maxamed Harti leh, oo Axmed Harti leh, oo Boosa jooga, oo Garowa ka hadlay, oo New Puntland u dhisaya. War inta ka dhaha loo dhisa taagan, kuwaasaad ignore garaynaysaa, rabtaanaad ka dhigtaan waxaan hadli karin. Ninkaa tegan waa daba taagan tahay. Waxaan ku leeyahay intaan Mareer State iyo Raas Casir State iyo Xariirland kugu dilaacin, alaysa minkum rashiid? Haddii nin caqligeeda ku jiro halkaas ka daba qabta, waa ka baxaanow.
Horta niyo qofku inuu xigmad ku hadlaan jeclahay anigu oo waaqiciga.
Nabadoon adaa iskala qaadanaya ilmaha riyaalo shaashadda ii garaaco teedhi inoo geeya si qolku uusan inooga istaagin. Siidaa, nabadoon.
Hadda eeg, qolkaa haddii la yidhaa Warsangeli iyo Dhulbaanta laga hadlaya, daqiiq ma heshiin kartaan, ma wada hadlays kartaan. Horta annaga qolalka in la kushito waa ogollahay, been iyo run baa akhridaa. Waabaan kuu hiiliye, waabaan kuu hiiliye, waabaan saako reedhe. Mataqaan Gaalkacyo Cumar Xamuud intay deganaayeen sano dhowr boqol oo sano la degaya. Xilliga Cali Yuusuf deganaa baa 100 sano la deganaa, ay wada deganaayeen labadaa reer, Hawiyahaas iyo Majarteenka. Ma idinka u hiilin jiray? Ma idinka ilaalin jiray? Ben iyo khuraafaad waa ku ilaalin jiray. Amisom baana xagee tabarta ka lahayd? Tabartee baa lahayd? Bal noo sheeg. War annagaa bilaayo aragnay xoogga kan xaggee buu ku jiraa? Annagu ma Bangaladesh baanu nahay? Miyaana dadka la aqoon? Ma ciyaalka hadda dhashay fiishin jibska baana moodeen? 98 baynu isbaranay. Dagaal baa Laasaanood ka dhacay ee maxay ahayd, Gaalkacyo. Dagaalka baamishirkaa la oran jiray. Xoolahaagii oo dhan baa walaa Warsangeli. Anigu waan joogay. Aabbahay ba xoolihiisa walaayeen, suuq bay ahayd. Dadku harti oo dhan baan hubaysnay, waxba haysan. Dhulbaantaas aynu ku tugtug roonaa, iyaguna waa diideen hubkii. Shay geen mayno buu yidhi ninkii Caligaray ee reer Hagar Maaqan wuxuu ahaa magaca lahaa. Hal qoray idin siin maayo buu yidhi. Dhalinyara is abaabushay, Dhulbaanta iyo Warsangeli leh.
Ina Biden buu ina Biden.
Ina Biden, bravo caleyk. Ha, ina Biden buu ahaa. Bal annaga waxaanaa noogu baqbaqlaysan, annagaa idin xoraynay, annagaa saas, annagaa wax xorayna, annagaa wax dilla, annaga way dadka aan taakada laga haysa. Annagu horta saddex meelood baan kala degnaa haddaan Majarteennahay: waa Mudug iyo Nugaal iyo Bari. Bari annagu cani dhexaan ba ku jiraayo, calool baan ku jiraa, cid isma aragno, annaga unbaa isdilla. Nimanka reer Nugaaleedka in yaroo dee hartigaasi isgaaraanoo dee hartina dagaalkiisu dagaal weynba maaha, waa tol. Nimanka reer Muduggaa baanu jiidaasaanu annagu ka degnaa, uguma tagno. Anigaasaan ugu tegin weligay marka laga reebo dagaalka 93 iyo maaqa wuxuu ahaa 91-kii. Xagee joogta adigu marka? Adoo Warsangeliya waxaa leedahay Cumar Axmed baan u hiiliyey. Nooc aqli xumada naga daayo. Yani dadka waxa kale ma wax laydinku sheekeeyaa? Dadkii noolaa berigaa ma ahayn miya? Ma khayaali baa isugu sheekaysaan? Reer berigii gurmanayaa la mid ah xoolaa kaa oolaa. Dagaalkii baacmushirkaa la oran jiray. Dagaalkii waxaa ku xigay 2016kii, kaa idinkumaba jiray, ciidamada Puntland baa ku jiray. Dagaalkii Suuj iyo Garmaan ciidamada Puntland oo qolo walba leh baa dagaalamayay. Dagaalkii Laascaanood hartinimaa lagu gurmaday, calaamadii Puntland waa la tuuray, hartinimayna ku galay. Dagaalkii Buuraha Calmiskaad ciidamada Puntland baa lagu galay. Bal waayo waxaan aniga igu gurmatay.
Nabadoonow, Laascaanood ma hartinimaa lagu galay mise SC maamul la yidhaahdo?
Hartanimaa lagu galay, hartinimo. Dagaalka Hiil Harti baa la oran jiray magaciisa, magac buu balaa Hiil Harti. Hiil Harti maxaa waa maxay micnaheedu? Ciidamadii la qabtay baa la adeer Hiil Hartaan ku imi ee Mujarteenka ah. Xataa lama arag nin Warsangeli oo la qabtay ama Dishiisha la qabtay oo sida geesinimada u hadlay. Geesiyiinta tegay ba Mujarteen bay ahaayeen. Markaan runta idiin sheegno, hadal iyo khayaala baa haysa. Wiilka Mujarteen oo la qabtay, adeer maxaa meesha ku keenay? Maxaa kaa soo horreeyey? Adeer hartinima hiil baan ku imi lahaay wiilashii. Waxaan ba ogaaday Majeerteenku markay dagaal noqoto inay labada kale ka geesisan yihiin, saddexda kale. Laakiin faankaana dheertii bak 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 bak, annagaa wax dilla, annaga haddaa wax dishaan maxaa dhulkiina loo haystaa? Maxaa magaalooyin dhan hadda laydinka soo saaray?
Haddana annagii bay nagu eedanaya Ceerigaaba maad idinku ku dhimata oo kaalay. Hadda ceeri Gaalkacyo haddii la qabsado, majority anaa ku dhimanaya, anaana dagaalka bilaabaya. Cawaanya baak abba adigu ii tahay, markaasaa soo gelaysaa, laakiin anigu waa inaa wax iska ceshaa marka hore. Wiilka Cumar Maxamuud iyo ka reer Biciidyaal iyo ka Leelkase iyo ka reer Maxamuud baa dagaalka bilaabaya. Safka hore dagaalka iyagaa gelaya. Haye, adigu waxaad imanaysaa later, gurmud baa ii tahay. Gaalkacyo mina maxay ahayd Ceergaabo manaa gacanta ku haynay. Cabdullaahi Yuusuf markuu guddiga u saaray, idinkaa yiri loo haddaa nin lahaa, wallahi hadalka ka dhawaajiyey, idinkaa yiri meeshaa saddex geesood heshiisa baan ku gallay. Cabdullaahi nakada ma tiraadeen? Caddayntii baa lay tusay maalin odayaal waaweyn oo London jooga oo Dhulbahanta iyo Warsangeli ay weydiiyey. Waa run baa la yidhi. Awal anu khayaali baan moodaya, Majeerteen ku alifeen. Meel aad ku heshiiseen oo inagu inaan gaaro lahayn oo laynala leeyahay baa waxaa leedihiin dagaal Puntland ha lagu galo. Caqliba maaha. Haddii la yidhahdo dagaal hartinimaha lagu galo waa sax, laakiin marka hore bal labadiinu isfahma. Kani maamul buu sheeganaya, SC buu sheeganayay ayaami dagaalku carcarta ee cusbayd. Halkaas wuxuu la taagan yahay calanka ayaa ka taagaya. Haye, kii Warsangeli ma ogola oo ma ogoleen. Markaa anigii Puntland baan wataa, calankii Puntland baan wataa. Suldaan Siciid wuxuu yidhi waxaaba qub hartinimo aan ku galluu yidhi dagaalka. Markii hore Boosuu tegey, wuxuu la shiray Cali Saleemaan iyo Siwaaqroon iyo Cali Jibraahil iyo Dishiishe. Waxay yidhahdeen waxa lacag aanu hayno iyo hubba suldaan gacantan kaa seerana, dagaalka hartinimaha lagu galo.
Doodumeerow, soo noqo hadduu qadku tuuro. Nimadona waa intaanaada soo noqo. Doodumeerow, qadka kaa wareegaye, qadka kaa wareegaye, soo laabo.
Mar labaad soo celi khadka.
Halkaana ku celi nabadana. Waxaa tiri magaalo adigu aa shakhsiyan u leedahay suuragalba maaha in Puntland ciidan Puntland lagu galo oo lagu dagaalamo.
Maya, magaalada tan magaalo nooc gooniya bay ahayd, magaalo lagu heshay 1993gii oo Warsangeli iyo laba reer oo Isaaq ah iyo laba reer oo Hartiya dagaalkii afar geesoodka iyo saddex geesood maaqan waxa la oran jiray ayaa lagu heshiiyey. Wallahi odayaal waaweyn oo aniga ay dhali kara nabadoona oo London la jooga ii sheegay, oo weliba Hartiya, Warsangeli iyo Dhulbaanta, waxay yidhahdeen heshiis baa ka dhacay. Cabdullaahina wuxuuna yiri bay yidhahdeen markii 99kii, 98 mise 99 bay ahayd, ayuu wuxuu yidhi meesha aynu soo qabanno si aanu maamulka u buuxsano gobolka Sanaag maca Ceelaf Weynta. Way diideen Warsangeli iyo Dhulbaantii. Meesha nimanka nimanaan jecelahay, Muuse Ismaaciil iyo Biciide weeye, waa niman aanu isdhalay, waa niman aanu la dagaalami karno maaha, niman dhibla maaha, Isaaqa waalan oo kale maaha, saas yidhahdeen. Wax cad weeye. Haye, eeg ilmaadayaal.
Nabadoon, su-aal yaroo kooban aan ku weydiiyo. Xilligii Cabdilaahi Yuusuf, Xasan Daahir Aweys uu xidhxidhay oo uu qabsaday oo afgembiga uu ku qabsaday oo uu laba diblaha u xidhay oo guriga uu ku xidhtay, generaalkii ka soo daayay iyuu ahaa?
Waxaas waa sheeko kale. Aniga waxaa afka ay galhay leexine hawshan horta aan wado. Hadduu Warsangeli hadda waa Turki, hadduu ka soo daayay Melkajiri buu ah, ma aqaan, mise wuxuu ahaa odaygii kale oo reer Garaad magaca lahaa ee magaca Goray Cawshi Weysle miyuu ahaa?
Cawl sii daa waayahay.
Hadduu soo daayo Hadduu soo daayo soo Turki maaha, soo Weysle soo innaga maaha.
Sii daa, sii daa.
Aad iyo aad in adeer Ceerigaabo sheekadeeda annaga naguma eedayn kartaan. Eed aa leedihiinna dusha naga saarinina. Yaa dagaalka galay? Yaa findada bilaabay? Dhulbahante. Yay la dagaalameen? Xabaday ka rideen magaalada iyo suuqyadii. Haye, iyagina dhowr baa laga dilay. Ciidan afartameeyaa bay u direen oo luga lug eeg, technica maaha. Xabaday rideen, maatadii bay ka soo saareen. Warsangelina waa iska soo raacay xabadihii. Dee shacab weeye, shacabku markay baqaan yaa laga rabay inuu dhiidhiyo? Ila waa maatadeeniiye. Warsangeli Dhulbahante. Aniga maxaa layga rabay? Back up, inaa xabaddu markay dhaqaaqdo aan imaado. Ma kula tahay ma jirta inuu joogi lahaa iyadoo weliba dagaalka buuraa socday? No. Yaa waxaa ka dhaadhicinaysaan marka kulli finno cinda Dhulbahante. Warsangeli eedkuma leh. Warsangeli weliba suldaanku waa dadaalay, shirar buu galay, nimankii ugaaryahan buu u yeeray. Waxaa lagu shiray Ceel Afweyn mise waxay ahayd Baran. Qodobaa la soo saaray. Qodobadii waxaa ka mid ahaa in hartinimo lagu galo, waxaa ka mid ahaa in 21 xubnood la iska soo saaro. Warsangeligu markiiba 11koodii waa keeneen. 10kii Dhulbahante balyaa ka keena, Fariya hor istaagay. Wax cad weeye, yaa diidi kara? Car waa kee qofka diida? Wallahi waxaan keenaya qodobadan halkaa soo saaraya oo tirinaya.
Eed aa leedihiin annaga wixii xun baxaa waale Majeerteenka eedun baa qabsata idinkaa haddee saa noo dayacaye maa ku dagaalantay maba degno annagu. Afar xabo gahaylaa gahaylina Isaaq bartamihiisa ku jiraan maba imaanba. Annaga reer Gahayle la yidhaahdo, Gahayle xooggiisa weliba waa ka yimi, waxay degan yihiin meesha Qardho iyo tuulooyinka iyo ilaa Boosaaso. Reer yar baa nagaga haray jifa ka mida Gahaylaha, iyaguna waxay yidhahaan bixi.
Waayahay, soo ururi.
Waan gabagabaynayaa. Dhegaysta marka, ilmaadareyaal, eed aa leedihiin baa Warsangeligii baa annaga nagu soo leexinaya oo Dhulbaantii baa nagu soo leexinaya oo Daarood kalena saaray. Annagu marka ma waxaanu nahay wax layska wax kasta la yidhaha iyadaa leh, iyadaa xumaysay, iyadaa xumaysay. Hadda waa idinka weynahayo saas dusha dul baan leenahay dul weligiinba hawshaa wada. Aad baan idin salaamaya.
Marka anigu su-aasha Wareere Puntland laga sheekanayo markaa miyaanan xaaraan ahayn oo dee intaa la leeyahay Warsangeli waa Puntland, marxaladda haddii halkaa marayso?
Sii daa, abwaan. Daa u daa abwaanka, u daa abwaanka, u daa. Hal iyo hal, suldaan, hal iyo hal ha noqotay. Sida sii daa, abwaan.
Horta niyow, gayba waxaa mar haddaan hal abuurku garow iyo gacmo xataa guurti lahayn, gacmo daalis mooye hal abuurku guur male. Waxaan uga jeedaa in adeerka waxaan ku ori intaasoo dhacdaa dhacday Puntland ka hor. Anigu maxaa harti baan habaa? Maya, waa kuu ima walaal, waa kula dhiciyey, nin walaalka la dhiciyaan ahaa, kumana faano. Sidaad meel bay ula taagantihiin Laascaanood, shimbir maalin bay dab qaadaaliyey, maalintiina buulkeeda gubtay. Fulay maalin reeyaa fagarfagasho badana siibaad gidaar bay la taagantihiin. Harti maalintaas aad u heliseen waa dhey, dheygiina qaan buu noqday. Waxaan kuri Gaalkacyaan ku heliyey, waxaa tii iima helin. Waxaa baasha lea bisadda hilibka marka la siinayo indhaha isku qabsataa si aakhira u tiraahdo Ilaahu kaasi aniga waxba ima siin. Malaha bisadaad noqoteen taowe, bal soo noqdo, haddii soo noqdo oo libaax iyo shabeel iyo madaxa ku soo noqdo barbaara. Erey kalaan ku darayaa, Cabdillaahi Sheekh Axmed, Allah u naxariistee, federal markuu socday ciidanka, markii waddada nin mariye la waayey, wiilka Cabdiwaaxid Minneapolis jooga, jananka ah, korneylka oo Morgan, Allah u naxariistee, markaa Kismaayo kala dagaalamaya baa ciidanka waddamarinahan loogu yeedhay. Halkaasuu ciidanka dhaqaajiyey. Cabdillahi diyaarad buu raacay. Halkaa wixii rag ku dhimanaya Dhulbahantay Warsangeli lahaa waa dafirteenayo, waqtiga waxba kama jiraan. Ceergaaba afku ballaarisay. Ceergaaba laba jeer baa dagaal ka dhaca, laba jeer keliya. Labadii jeerba dhabarka adaa iga jabiyey. Curad heliyaa la arki jiray curad, laakiin garbaha lagu sido adiga ka hor ma arag. 1991 saddexda gobolaa sheegtay, Bari iyo Nugaal iyo Mudug, wiil Hawiyaa kaa qaaday. Waxaa tan iyo sarkaal lahaydna xabsi ku ururiyey. Kaagii markay soo laasteen bay ka yimaadeen Laasqodood soo istaageen. Saddexda sarkaal oo ciidanka u kala dambeeyey waxaad lahayd adigu oo wada xidhnaay xabad si cidaraa ka sheekaynayso, Cabdilaahi Yuusuf, Cadde Muuse, container baa lagu ururiyey. Saddexda wiila badbaadiyey Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Kajir, wiilka baarlamaanka fadhiya, wiilka Ogeyslabe ee Gorayacawl iyo wasiirkii gaashaandhigga dowladda Cabdilaahi Yuusuf, Cabdiraxmaan Jiis, wiilkii Baaman Jeerteen. Saddexdaa wiilba ciidanka u kala hooseeyey. Dagaalkii la baxay naagi taagnayd ninku dhararaa ee gacan ka dhacay Harti waa u yahay. Ilaa hadda 2026 baa roobku miinada ii dhigan soo saara, markaas caruurahaaga iyo geela iyo awrta iyo inta daadku soo saaro bay la kacdaa. Nin Laas Qore laga haysto Argaama ka dagaalami karaa? Curad baaqdayow, Laas Qoraaba gacanta lagu dhigay. Boosaaso waa tagtay, Garowe waa tagtay, Gaalkacyo la cun. Hartiba waxa intii aniga aan joogay iyo maanta joogan baa bad qabtay. Xaggee ka dagaalamaa? Markaan dagaalamo xaggee dhaawaca keensadaa oo dib ugu soo noqdaa? Sodee cabeesa soo xambaaray. Taasi waa taa. Aginaan baa taa kolle ku geli maysaa noqdo inaadeer. Hadda markii Calmiska la aadayey, Warsangeli baa u socda dagaal, baabuur buu la soo degay.
Xataa baabuurtii dekadda la keenay inaad xanibtaad bilowday ay 3 bilood 4 bilood yaallaan. Calmiskaad baa tiri talow halayla dhiciyo. Haddaad dagaalantood xiniya leedahay ood leedahay inaan Ruush baan ahay, anaa wax dila, maa calmiskaad keligaa geshid? Haddaadan ii baahnayn walaal ma aadid. 33 magaalo Ballidhiig ilaa iyo Dhaadaar baan kula baneeyey. Doofilow dhurwaagu marbuu hilibka diidaa iyo duud yaree sagaaradu marbay dabi ka boodaa. Adugaa ka liitaa tiino dabun gelaya. Ma iska hadlaysa horta idinku? Layma hiilin, layma hiilin. War gobolka Sanaag laamiga xaggaa weligaa ma ugu soo degsi weligaa? Ama Puntland sheego oo adoo majeertana Puntland ahaan ku imow, ama reer ahaan ku imow, oo gobolka Sanaag xagga ma uga soo degtay? Waa maya. Wasiirka waxbarashada Puntland baa waxaa laga baxsaday damalaxar laga soo baxsaday, dhaxar baa lasoo weeraray, yub baa la kor taagnaa. Ma itin walaal? Waa maya. Anigu ama Puntland aan kugu imaado ama Puntland kortooda aan kugu imaadee, soo kugulama joogin oo kulama dhicinayn. Haa, laakiin waadan qirayn. Ragguna haddaan waxba isu qorin, ninka raga oo gobta ah waa ninka wax qara, laakiin walaal kaama sugin. Waxaa la yidhi iska maahmaahxuma ugu qaata. Oday baa wiil iyo gabadh baa isguursaday. Gabadh waa faruur, waa faruur, marka faruur bay lahayd. 40 sano markii la isqabay oo labadii qof daadu ka daba timi baa odayga ilkay ka daateen. Sinaayi keen jabacadaydii iyo qaadadii haruurka i keen. Odaygu daadu ka daba timi oo caliye iyo dhareer wax ka daadanayaan baa saanta tiri, waxaan laclacahay, war xaggaa nooga leexo isla iska adduunyo. Tan iyo maalinta 20 jirtay adoo faruuran ku hayee, ma maanta waqtigu ka daba yimaad qaran laadahay? Weydu ku hayno iska gediinay faruurtiina, inaadan weydu ku hayno iska gediinay. Dhib ma leh. Mid labaadna aan raaciyo. Waxaa wan iyo orgi baase soo raacay. Markaas isagoo orgigii wankii ku digan wuxuu, wanow geedkaa ma ka boodi kartaa? Masaa wankii haa, raafkii xariisinsaa ugu dhigay. Markaas wanka orod, wanka markuu ordaa baridii rab rab rabtii orgigii qosol buu la dhacay. Orgiga maxaa ku qodtaa? Dhiq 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 wanacaada ku qodta. Markuu qosolka dhamaystay buu yidhi, wanow markaa ordaan dabadaada arkay, simayntaasaa ku qossaa. Tan iyo maantaan garaadsaday oo dhashay baa orgigu dubkaagu foognaan dabadaada u jeeday oo rii waa daba foogan yihiin. Ma maanta qulaan orday oo dabadaada aragtaa qaran weydi? Tan iyo markii burburka Soomaaliya baan xiniyaa kula garab taagnaa. Ma dheyga Ceergaabo aan ka soo baxay oo isrimaatay walaalaha Maxamed Harti oo dumar iyo carruur ahayd 50-ka magaalo ku celi, oo tani waa magaalo keliya ee Soomaali baa ka haysatee, 50-ka magaalo ku celi, oo 50-kii magaalo maatada iyo dumarkii carruurta aan kuugu celiyeen adeer, oo dhul waxaad bad iyo khayraad iyo xiji iyo fuux lahayd aan kuugu celiyey, baa abaalkaygu wuxuu noqday warsangala ninkaa geli waayey. Lacallaa shaydaan ku yaal, gobonnimay xaal qaado. Waxaan ku gabagabeynayaa, aabbuhu markuu dhinto, aabbuhu markuu dhinto, wiilka curadka ahi booska aabbuhu matalaa. Waa curadkii dee, waa isaga reerka u weyn laaye. Waxaa nin reer u weyn iyo islaan umilisaa muddo waxooga ma sheego. Maxamed walaal, waxaanu kaa barannay ood maanta noogu dudaysaa, maxaad dadka u xambaaraysaan? Tan iyo dowladdii Siyaad Barre baa maalin Hawiye siday, maalin Isaaq siday oo tuurta ku siday. Maantoo kaliya aanu kaar marsannay oo aanu aqoonsi ka raadinaynay baa waxaa noogu dudaysaa anaa curadkii ahaay oo dadka leefleefkiisa ku qurux badnaan jire, saa maanta u leeftaan. War hadda walaal naclaa shaydaan ku yaale, maanta dantaa naga gashay, naga daan marsanne. Wallay karta marsan maysaan walle. War Xasan adaa noo keenay, marsan maysaan. War Farmaajo adaa reer, marsan maysaan. War Xamse adaa ku dhegan, war marsan maysaan. Cali Khaliif adaa tuuray, marsan maysaan. Cabdiraxmaan Jiis adaa marsan maysaan. Laa ilaaha illa Allah. War maanta maamulka dhammaaba ciraa la hoos gashay, marsan maysaan. Kismaayaa ka xiratay oo daniya Farool lahaa, anaguna dee waqooyi bari baa nala ka jira, annana Somaliland baanu aad.
War maantaanu marsanay, maanta noo daaya, wallaan dib ugu soo noqonay leef leef. Saaqidnimadana waa idinkaan ka baranay la daayadee. Ilmaha rayaalow, haddaad wax wanaagsan aanu idinka arki lahayn, wallahi walaalkiin codka waa wanaagsan yahay oo qurux badan yahay oo waa nin tolnimadu ku weyn tahay oo ragga ururin yaqaano oo wax ragga u ogolo, wax lala cuni karayo. Annaguna ma waalleen, isma waalleenba, ilaa nin walaalkaa wax lala cuni karo waa lala joogahay walaal. Marka saaqidnimadii baanu yara khaawisno daaqadda ee maanta quraan marsanayna inagu qaata salacade. Kelmadeeda u dambaysa, nin allah ninka idinka aragti duwan eed aragtaan cadkiisa inuu dhacsanayo, idin fahmay ee Dhulbaanta iyo Warsangeli ah, waxaad la soo taagan tihiin waa horgal, waa fool xun yahay, reerka ma aha, waa sakhraan, waa laga dhex hadlayaa. Nin allah ninka xiniin ku ogtihiin hadda ma leeyihiin Warsangeli waa jecel lahay oo waa qurux badan Warsangeli. Haddii Warsangeli maanta aayihiisa u tashado oo dhinac isugu dhexdo, inta ka maqan xagga ay aado, wixii soo uraa waa Warsangeli. Marka ilmaha reyaal yaqaan dhiba ha noqonina. Somaliland baa hadashaati, Sool iyo Sanaag waa Somaliland, ciraa maanta hore waa Somaliland. Ma hadashaan maalinta wiil Hartiya hadlo, 900 oo ayba Garowa ka hadla. Gabay aan tiri waxaa ku jiray: kadinkaad gashaba kalabkiiyo siciid waa midun kaa kacaya. War kalaabta halkaad joogtaa ma yaqaan dhibaa? Ma annagun bay noo jawaabaan? Kismaayo ma annagaa nooga jawaabtaan? Nairobi ma annagaa nooga jawaabtaan? Garow ma annagaa nooga jawaabtaan? 900 oo wiiloo idooro deebinaya indhihiinu ma arkaan miya? Waxaan ku gabagabeynaya in adeer caqligeedu kuma jiro oo xogmadeedu kuma jirto oo ma garqaadataan oo ma xishootaan oo ismataa. War maanta tolka ha laga xishoodo xitaa. Xadiis baa wuxuu ahaa: faidaa lam tastaxiyi fasnic maa shiitak. Haddaadan xishoona waxaa doonta samay, haddaadan xishoonayn waxaa doonta samay. Maamada carabiga ah baan ku gabagabeynayaa. Waxaa la yidhi dameer baa wuxuu xidhay harag libaax. Waa sheeko carabiya. Markaasuu wuxuu maanta balceelka laga cabo ama balliga ag istaag. Markaasaa aragtay dadkii libaax baa taagan. Markaasaa dadkii iyo dunyadiiba ka leexdeen. Bow yaa ku gelaya balaa ku gasha taal dawacaad waxay xayawaanka ka fadhiisan tahay oo meel halkan u seexatay. Markuu xagga eegay oo xagga eegay, waxba arki waayey. Wasiir baashii haragga waa ku daashee, madaxa kala baxa. Cidiisii caanka ahayd lagu yaqaana ku dhuftay baabruf abaabruf. Dawacadii halka inta kasoo furtugtay tiri: yaa ximaar alqawiyu laa tadac bimaa laysa laka. War dameer iyo doqonkahay ama dul iyo doqonkahay, anigu ku fahmay waxaadaan iskama dhigo. Marka laydin fahmaya soo dhiiba, waana ka baxa anugu.
Waaye, bal muud gal dawil cumar, muud galtay.
Wiil Cumar.
Way soo qadimaa ka waran, wax waalan wey, eeg.
Maxaa maya, wiil Cumarow, maxaa jira dee? Laba nin baa wada hadlaya, suldaan.
Horta inaad soo dhawow.
Hadalka u qaybi ba, aniga hawl yaraan qabsan rabaa ee waxaan rabaa inaan hadalka u qaybisid.
Dhinac waa
Shaashada
dhinac waa
shaashadana garaaca, billah caleyk, shaashada inoo garaaca, sii daaya.
Horta dhinac waa caytamaysa, dhinac maahmaahayaan raggu isugu maahmaahin baa ku maahmaahaysa. Waxaasan anu dadka ma caayo, si kale hayta kuu gaarsiinaya. Marka horta adigu mamajarteen baa kusoo hadal qaada, maxaa samaysatay horta? Waa nagu dhegan tihiin, waana maagtaan tvgana yaaba idin soo hadal qaadeen. Adigu ma Dhulbahantaa taha? Halaanta Dhulbaanta walaa Warsangeli? Horta adigu yaa taha? Waxaa la yidhi Dhulbahantu waxay iska dhigdhigaan Majeerteen baa la yidhi. Waa mid baa maalin nolosha naga qosliyey. Warsangeliguna waxay iska dhigaaneen Dhulbahante. Adigu hadda waxaad tiri annaga waana maagtaan, annaga waxa weeye maamulka iyaga ma maamul baad samaysatay adigu? Taar baa ahayd, taar awrka marka wax lagu taaro maaragta. Nin la magac dhabay baa ahayd oo lagu shaqaystay oo beena. Garaad midayasaa yidhi war meesha waa laysku awrkacsadaa, hartigu annaga waa idinku awrkacsana bay yidhi. Garaara hiyar buu idinku yidhi. Imise nin oo Dhulbahantaa baa idin bahadilay, weliba madaxa oo isima leh.
Maxaa samaysantay aan kugu eedeeyey? Maanaba nimanka aanu ishaysana annagu haddaanaynu maamulkiina ma jiro iyo haddaanu ismaagno waa Dhulbahanta, idinka maaha. Adigu waa isqor, adaaba isqoraaya. Goormaanu ku maagnay annagu? Bal nin wasiira oo Puntland kuma caayin oo adigii baa Puntland.